بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلالة منه بلا أمد ولا حدثان. ركن الديانة أن تصدق بالقضاء، لا خير في بيت بلا أركان. الله قد علم السعادة والشقاء، وهما ومنزلتاهما ضدان. لا يملك العبد الضعيف لنفسه رشدا ولا يقدر على خذلان. سبحان من يجري الأمور بحكمة في الخلق بالأرزاق والحرمان. نفذت مشيئته بسابق علمه في خلقه عدلا بلا عدوان. والكل في أم الكتاب مسطر من غير إغفال ولا نقصان. فاقصد هديت ولا تكن متغاليا، إن القدور تفور بالغليان.
Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: Muxamadun rasuulu allah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukkacan sujada yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari الsujuud dalika mathaluhum fi altawraati wamathaluhum fi alinjiili kazarc akhraja shat'ahu faaazarahu fastaglada fastawaa cala suuqih yucjibu الzuraaca liyagiida bihim alkufaar wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati minhum magfiratan waajran cadiima. Hadihi alaaya fi suurati ina fatax.
دن بالشريعة والكتاب كليهما، فكلاهما للدين واسطتان، ولكل عبد حافظان لكل ما يقع الجزاء عليه مخلوقان، أمرا بكتب كلامه وفعاله، وهما لأمر الله مؤتمران. والله أكبر أن تحد صفاته أو أن يقاس بجملة الأعيان. وحياتنا في القبر بعد مماتنا حق ويسألنا به الملكان. والقبر صح نعيمه وعذابه، وكلاهما للناس مدخران. والبعث بعد الموت وعد صادق بإعادة الأرواح في الأبدان. وصراطنا حق وحوض نبينا صدق له عدد النجوم أواني. يسقى بها السني أعذب شربة، ويذاد كل مخالف فتان. وكذلك الأعمال يومئذ ترى موضوعة في كفة الميزان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، إخوتي وأحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع caawa in sha Allahu tacaala aynu ka niqaashayna oo ka hadlaynaa waxa weeyaan namaadij min shabaabi asaxaaba, tusaalayaal fariid ah oo dadka sameeyey aada u yar yihiin, oo ay saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim ay ku kaceen ayaynu qadar yar caawa aynu ka hadli doonnaa insha Allah wixii Ilaahay inooga qadaro. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen jiilkii la caasiray ee la noolaaday Rasuulillaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay ahaayeen jamco barakaysan oo Ilaahay fadli iyo karaamo siiyey.
Qur-aankiisana Ilaahay ku taskiyeeyey subxaanahu wa tacaala. Fadliga ay lahaayeen mubaarak buu ahaa, juhdiga ay bixiyeen mubaarak buu ahaa. Waata ilaa maanta oo qarnigan aynu marayno, 15 qarni laga joogo, aynu midhahoodii goosanayno ilaa nihaayati dunya, hamaraadkoodii baa adduunyada sii ollaanaya. Taasna waxay ahayd ikhlaaskii iyo daacadnimadii iyo aaminaaddii runta ahayd oy diinta Ilaahay ay qaateen baa sababteedu ay ahayd in juhdigay bixiyeen ilaa maanta adduunyada raadkiisii uu sii yeelo, bal uu ahaado ka ugu raa'icsan ee maanta adduunyadu diinta ugu badan ay soo gelaysaa ay noqoto diinta Islaamka. Waana diinta ay seeska u dhigeen saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim, ee uu nebiguna mucallimka u ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka jiilkaa mubaaraga ah ee Ilaahay u doortay inay la caasiraan Rasuulillaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh, midhaha ay beereen ee aynu maanta ubadkoodii ka mid nahay, ardadoodii ka mid nahay, hamaraadkoodii aynu ka mid nahay, wuxuu tilmaamayaa inay ahaayeen jiil barakaysan. Mabaadi' aad u fara badan baa adduunyadan ka hana qaaday, maantana wax raada aan laga hayn, xataa taariikh aan laga hayn, haddii laga hayana aan taariikh wanaagsan laga hayn. Absad mithaal, nidaamkii shuuciga ahaa ayaamo dhow adduunyada soo maray, 70 sannadood buu adduunyada ka telinayay. Maantana wax allaaliya wax ixsaan ah iyo wax ammaan ah oo adduunyada guudkeeda u yaallaan ma jiraan. Bal nin allaaliya ninka looga warramo nidaamkii shuuciga ahaa wuxuu ahaan jiray, lacnad buu guudka uga tuuraya. Halka qofka muslimka ah marka looga warramo dariiqii ay jeexeen saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee mucallimka ugu ahaa Nebi Moxamed salawatullahi wasalaamu calayh, nin kasta oo soo hadal qaadaa uu u ducaynayay. Abaal badan bay dadka islaamka iyo adduunyadaba ku leeyihiin saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim. Haddii aynu dib u eegno samaraadka ay inooga tegeen iyo wanaagga uu leeyahay, waxaad ku garan lahayd markaad barbar dhigto khalqiga aan diinta islaamka haysan iyo noloshay ku nool yihiin. Khalqiga aan diinta islaamka maanta haysanin nolosha ay ku nool yihiin ee cidhiidhiga ah, dayqa iyo dankiga ay ku nool yihiin baad ku garwaaqsan lahayd dadaalka ay inooga tegeen iyo midhaha ay inooga tegeen saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim ee Nebi Moxamed macallinka u ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Haddaan mithaal yaroo kooban aan idiin soo qaado, waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdaa: laa yacrifu alislaam man laa yacrifu aljaahiliya. Islaamka wanaaggiisa ma fahmi karo ninka aan inna suurad ka haysanin jaahiliyada iyo dhibtay leedahay. Bal aan idiin mithaaliyo ummadaha islaamka aan ahayn ee jaarka aynu nahay qaar ka mida. Iminka dowladdan Etoobiya aynu dhahna kiristaanka ah, mithaal yar baan idinka siinayaa noloshay ku nool yihiin, deedna teennan barbar dhigayna. Waxaa dhacda waxay cibaado u yaqaaniin inaan la cadayanin, waxay cibaado u yaqaaniin inaan la istijoonin oo nijaasa la yska maydhin. Nin wadaadadooda ka mid ah baa maxfal weyn intuu iska taagay baa wuxuu ku canaananayey kiristaankiisii: waa cadayateen oo biyihii baa biyo raaciseen, markaasaa Ilaahayna roobkii idinka ceshaday. Haddaad la noolaato nadaafad xumadooda iyo cudurrada ay qaadayaan, Ilaahyaa buu kuu keenaya. Markaad gawaadhida la fuusho diiqad baad ku noolaanaysaa. Haddaad guryo la gashana adigaaba dee waad la yaabaysaa. Habeenkii markay guryaha u hoydaan, baydhmaan bay sariirta hoos dhigtaan, waxba uma arkaan wax ceeba. Dhibaatooyinka ay ku nool yihiin waxaa ka mid ah, kiniisad weyn baa ku taalla Addis Ababa. Kiniisaddaas nin wadaada baa fadhiyo, wadaadadooda ka mid ah. Wuxuu qaabilsan yahay inuu dadka dunuubta ka saamaxo. Qofkii baa imanaya, kiniisaddii buu imanaya, wadaadkii oo fadhiya buu u imanaya. Meel fog markuu marayo ayuu ruuxu jilbaha dhulka dhigaya, waa soo gurguuranaya, waa soo gurguuranaya. Markaasuu wadaadka jilbaha qabsanaya, waa ooyaya, waa ooyaya, waa ooyaya. Markaasuu kolba wadaadku iska furfuraya. Markaasuu leeyahay: maxaad rabtaa? Marka dambe wuxuu yidhi: waan dembaabay, dembiyo badan baan galay, marka waxaan doonayaa in dembigii aad iga dhaafto. Markaasuu odhanayaa: waayahay, dembigii waan kaa dhaafayaae, wax allaaliya waxaad dunuub gashay oo dhan Soo yeedhi, dabadeedna dembi walba intuu qiimo leeyahay oo tacsiir ah baan kuu xukumayaa. Dabadeedna tigidh baan kuu goynaya, shati yar oo la yidhaahdo sukuuka dunuub, tigidhka dembi dhaafidda ayaan kuu goyn doonaa. Dembigaagana waxba ha qarin, waxaad qarisa kuu saamixi maayo, wixii aad ii sheegtana waa kuu saamaxay, dembigaaga waan dhaafaya. Markaasuu tirinaya, dembiga caynkaasaan galay, ka caynkaasaan galay, ka caynkaasaan galay. Waa deedna waa la isugu geynaya, waa loo calculate garaynaya. Waxaa la leeyahay 1000 bir ayay dunuubtaadii noqotay tacsiirtoodii. Sheekhow, ha layga saamaxo, waxa layga dhaaf. May, may, waan kaa qanisnay buu leeyahay. Qanis waxa iga dhin wey, waan kaa dhinnay buu ku odhanaya. Isagoo ooyaya oo marba wadaadka jilbaha qabsanaya ayaa marka dambe ayaa 1000kii riyaal buu iska bixinaya dunuubtii, deedna warqad baa loo goynayaa, maqfuura dembi baa tahay buu leeyahay. Waa bashar isagoo kale ah oo laga yaabo inuu ka caqli badan yahay. Kaasoo kale wuxuu ka dhigan yahay kii la yidhi calafna kuu kordhi maayo, ceebtaadiina waad sheegtay. Ceeb wax allaale wuxuu dembi lahaayoo dhanna waa sheegay, wax allaaliya wax wanaagoo u kordhayna ma jiraan. Insaanka hareerta inagula nool qaar baa sidaa lacag lagaga qaadaa, dembigaan kuu dhaafayaa, kaalayo intaad soo gurguurato hareerta hoostayda kaalay, lacagna aan kaa qaato, dembigiina aan kuu saamaxo. Waman yakfiru dunuuba ila Allah subxaanahu wa tacaala. Adduunyada dadka inagula nool qaar baa lo'da caabuda, lo'da aynu inagu dhaqanna ma aragteen, qaar baa caabuda. Waxaa ka dhacday baa la yidhaha Bumbay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa lo' baa ku soo dareertay garoon weyn oo diyaaradeed oo caalami ah. Garoonkii baa iska fadhfadhiistay. Waa lo' la kibriyey oo la dhergiyey oo aan dhengad lagu dhufanaynin oo ilaah ay u yaqaaniin oo ilaahyo u aaminsan yihiin. Lo'dii markay garoonkii fadhiistay, garoonkii waa xidhmay, looma tegi karo, lama dhengadayn karo, ilaan waa ilaahoodii. Kabacdi waa la fikiro, waxaa la yidhi ilaahay seeynu uga kaxaynaa dariiq iyo garoonka? Waxaa yidhi aan soo duubno sawdkii libaaxa, dabeedna mikrofon aynu ku xidhno, aynu sawdkaa ku furro ilaahyadeenna. Sawdkii baa lagu furay, libaaxii baa ku ciyey, dabadeedna waa ka dareertay garoonkii, cidima taaban karto. Waxa dhacday nin muslim ah ayaa neef buu lahaa lo'ah, neef lo'a buu lahaa. Dabadeedna waddada qarqarkeedu ku xidhay neefkii lo'da ahaa, cawsna waa soo qaaday qoyan, waddada hareerteeda kale ayuu dhigo, waa iibinayaa. Sacii baa kulba soo qamaama, waanu gaajoonayaa sacu. Mid baa soo maray sacu inuu ilaah yahay aaminsan. Markaasuu ku yidhi maxaad cawska u siin weyday ilaahay? Markaasuu dee aniga ilaahayga ma ahay, haddaad adigu u damqanayso ilaahaaga iga iibso oo sii. Markaasuu yidhi waayo, imisaad siinaysaa? Intaasoo boon kaa siinaya. Keen waaya, waa siiyey, sacii buu u dhigay. Hadhow markuu sicii dhammaystay cawskii ayuu siciisii iska furta, waa kaxaysta. Shuf hada alxayaat, laa yacrifu alislaam man laa yacrifu aljaahiliya. Caalamka waxa ka dhacayoo diin la'aanta marka lagaga warramo aad iyo aad baad u yaabaysaa. Markaasaad Ilaahay u mahadnaqaysaa ood leedahay alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Fadliga Ilaahay ina siiyey iyo islaamnimada aynu haysanno iyo nicmada aynu ku noolay iyo iimaanka aynu haysanno wax ka qiimo badani ma jiro. Ilaahay deeqda uu bixiyo nicmat aliimaan baa ugu sarraysa. Lo' baynu caabudi lahayn, timahaynu caabudi lahayn, timahaynugu yaalle aan nafta lahay qaar baa caabuda. Maadadaynu caabudi lahayn, dirham iyo diinaar baynu caabudi lahayn. Ilaahay waa inaga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Khaaliqu alakwaan, raasiqunaa wa khaaliqunaa baynu caabudaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana inuga hanuuniyey subxaana wa tacaala. Bacda fadli illaah waxaa sabab u ahaa saxaabatu rasuulillahi ridwaanullaahi calayhim, juhdigii iyo dadaalkii ay bixiyeen ayaa maanta aynu midhaheedii goosanaynaa. Markaa saxaabada rasuulku dhammaan ahaan sida Ilaahayba u taskiyeeyey bay u taskiyeysan yihiin. Ilaahay baana ka warramay fadliga ay leeyihiin. Qur'aan ilaa iyo qiyaam saaca la aqriyayo yaa Ilaahay kaga warramay fadli saxaaba. Kaynu soo qaadanaaba mucjisooyin buu noqonayaa taariikhdiisa iyo facaayishiisa iyo sida uu dadaalayay. Ilaahay jalla jalaaluhu wuu taskiyeeyey saxaabada. Laba aayadood keliya aynu ka soo qaadan doonnaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: Muxammadun rasuulu Allah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum Taraahum rukkacan sujada yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari الsujuud dalika mathaluhum fi altawraati wamathaluhum fi alinjiili kazarc akhraja shat'ahu faaazarahu faاstaglada fastawaa calaa suuqih yucjibu الzuraaca liyagiida bihim alkufaar wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati minhum magfiratan waajran cadiima. Hadihi alaaya fi suurati Ina Fatax. Ilaahay wuxuu tilmaamay astaamaha iyo calaamaadka ay lahaayeen saxaabatu rasuulillahi ridwaan ullaahi calayhim. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxay ahaayeen ruxamaa'u baynahum ashiddaa'u cala alkufaar. Waxay ahaayeen qowm ku ad adag cid allaaliya ciddii Ilaahay ka kufriday. Xaqna way u leeyihiin in lagu adkaado ruux kasta oo Ilaahay ka kufriyey, inaad ka fogaato oo aad colaad u muujisato. Absad mithaal, maanta haddii hooyadaa adiya nin kale ay idin dhasho oo kabacdi ninkii adigoo arkaya uu hooyadaa ihaanaysto, oo hadhow markaa tidhaa, "War maxaad hooyo u sheegan?" Uu yidhahday, "Qaybtaydii baan anuu ihaanaysanaya, maxaa hooyo kaa galay?" Atardaa bi haada? Taa miyaad uga raalli noqonaysaa walaalkaa oo hooyadaa kugu ag ihaanaysanaya? La, oggolaan maysid, naftaad meel dhigaysaa. Fa kayf rabu alciza, rabu alcaalamiin, Ilaaha awoodda badan leh ee intaynu nicmooyin haysanno oo dhan ina siiyey, axadka ka kufriyey ee ka gaaloobay ee caayaya ama aflagaadaynaya ama la simaya dibi iyo timo la simaya, sideed uga raalli noqon kartaa? Ilaahay jalla jalaaluhu wuxuu ku sifeeyey waxay ahaayeen dad Ilaah iyo addoommada kala yaqaan. Axad weliba intuu u jiro qowm garanaya bay ahaayeen. Inta Ilaahay jecel yahay bay jeclaayeen, inta Ilaahay necab yahay bay nebcaayeen, inta Ilaahay soo dhoweeyo bay soo dhowayn jireen, inta Ilaahay fogeeyeyna way fogayn jireen. Ashiddaa'u cala alkufaar. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum. Ilahay wuxuu uhi jala jalaaluhu waa sif iimaankay astaan tahay buqdu lkufaar, inaad gaalka Ilaahay ka kufriyey inaad adna ka fogaato. Rabb alciza addoonka ka kufriyey adna waa inaad ka fogaato. Waa min calaamaati aliimaan wey. Marka Ilaahay sifada koowaad oo saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullahi calayhim uu siiyey waxay ahayd, waxaa u kala socnaa yay weli ka dhiganayaan, yay caadi ka dhiganayaan oy la collaatamayaan. Ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum, dhexdooda way isu naxariisan jireen. Taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Waxaa u calaamad ah wejigooda markaad aragto nuur iyo khashyo ayaa ka muuqanaysa. Calaamadaasu ma aha, bay yidhahaan culimmada tafsiirku, barta madow iyo gaatirta madow ee wejiga ku dhigta. Imaam Mujaahid oo kale la weydiiyo wuxuu yidhi waxaa dhici karta ruux qalbiga Fircoon oo kale lihi inuu gaatirtaa leeyahay. Taas loogama jeedo, calaamadda madowga halkaa ku dhigta loogama jeedo, ee waxa weeyaan waa calaamad Ilaahay wadeeca dhigay mu'minka oo ehlu salaadka ah, qalbigii wejigiisa nuur baa Ilaahay. Waatay markaa muslimiintu odhan jireen, man kahurat salaatuhu billeyli xasuna wajhuhu binnahaar. Qalbiga iftiin ka soo baxaya baa shucaac ku furaya wejiga, iftiin buu markaa wejigu yeelanaya. Waa nuur aliimaan nuurka la sheegaya, calaamada la sheegaya. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi tawraat. Saddexdaa calaamadood aynu sheegnay waxay ku taallaa Towraad baa Ilaahay ugu sifeeyey muslimiinta. Wa mathaluhum fi linjiil, kitaabka Injiil la yidhaahna waxay sifo ku lahaayeen oo Ilaahay ku miisaalay ka zarcin akhraja shat'ahu, waa midho soo saaray saaqii ugu horreeyey, fa aasarahu, Ilaahay markaa uu xoojiyey, fastaklada, oo adkaystay, fastawaa calaa suuqihi, isku taagay jirriddiisii. Yucjibu zuraaca, Ilaahay wuxuu yani yucjibu zuraac, oo aad ugu farxayaan intii tacab gashatay ee beeratay. Liyaqiida bihim alkufaar. Ilaahay sidaa degdega ah iyo tartiibta sariica ah wuxuu Ilaahay ugu soo saaray oo u bisleeyey muslimiinta, maxaanku dhaha, saxaabada ah, inay ka cadhoodaan gaaladu. Gaalada Ilaahay gaalada ayaa Ilaahay ku cadhogelinaya. Wacad Allahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati minhum makfiratan waajran cadiima. Marka Ilaahay si dhaqso ah 25 sannadood gudahood bay mashaariqa alardi wa maqaaribaha.
Ay gaadhsiiyeen risaaladii loo dhiibay, ay ku simeen. Ilaahayna jalla jalaaluhu uu quwad iyo mataanad uu siiyey. Waxa nabcaada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala saxaabada. Nin saxaabada necab haddaad aragto waa nin kaafira. Aayaddan waxaa daliil u soo qaatay Imaam Maalik binu Anas baa waxaa la weydiiyey nimanka raafidada laydhaah oo saxaabatu rasuulillaahi caaya oo necab, bal ka warran caqiidadooda. Wuxuu yidhi Imaam Maalik binu Anas, nin kastoo saxaabada necab waa kaafir, bidaliil qowlihi tabaaraka wa tacaala liyagiida bihim alkufaar. Waxaa u cadhoonaya gaalada arrinkaa nacaysa dhaqanka saxaabada iyo diinta iyo sida Ilaahay uu u koriyey. Waxaa ka cadhoonaya waa nimaan iimaan lahayn. Culimo fara badanna masaladaa way ku waafaqeen Imaam Maalik binu Anas radia allahu canhu. Aayad kale oo taskiye u ah saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim, Ilaahay wuxuu ku yidhi: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وآية بقلات سورة التوبة. إلهي wuxuu yidhi: والسaabiquuna الأwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, kuwii ugu soo horreeyey ee diinta qaatay ee muhaajiriin iyo ansaarba lahaa, Ilaahay jala jalaalu wuxuu ugu ballan qaaday inuu Ilaahay raalli ka noqonayo, inuu Ilaahay raalli ka noqonayo. Radia allaahu canhum waraduu canhu. Iyana Ilaahay bay raalli ka noqdeen, Ilaahayna iyaga raalli buu ka noqday. Qowmka marka aynu ka warramaynaa waa qowmka taskiyada iyo maxaanku idhaha markhaati furkaa Ilaahay wata wey, waa saxaabatu rasuulillaahi ridwaan ullaahi calayhim. Ayaynu rabnaa caawa bacda namaadij inaynu ka soo qaadanno. Annamuudaj alawal, namuudajka koowaad bal waxaan ka dhigaynaa Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu. Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu ayaynu miihaal iyo namuudajku ahaa aynu soo qaadanaynaa. Jaanibka aynu ka fiirinaynaana waxa weeye jaanib ashajaaca. Jawaanib fara badan oo uu ku fiicnaa baa jirtay Cali radia allahu tacaala canhu, laakiin jaaniba shajaacatihi iyo siduu diinta Ilaahay isu berbertaagay ee uu kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ugu hiiliyey ee weliba goobo adag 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 islaamka uga soo saaray ayaynu qadar oo mihaal ah aynu ka qaadan doonaa. Man huwa Sayid Cali? Sayid Cali waa kuma? Waa saxaabiga uu rasuulkeennu u markhaati furay ee uu ku yidhi: laa yuxibuka ilaa mu'minun walaa yubqiduka ilaa munaafiqun. Caliyow, nimaan mu'min ahayni ku jeclaan maayo, nimaan munaafiq ahayna ku nici maayo. Nin Cali neceb haddaad aragto huwa munaafiq weeye. Cali nin jacayl u haya haddaad aragtana mu'min weeye. Waa xadiid muttafaqa oo Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Sacad binu Abi Waqaas ayaa nimankii maxaanku idhaahdaa Cali ka soo hor jeeday baa u yimi. Waxay ku yidhaahdeen: Sacadow, maxaad maalinuun u caayi weyday Sayid Cali? Maxaad maruun u caayi weyday Sayid Cali? Maa manacaka an tasuba Caliyan? Saasay ku yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: amaa maa dakartu alaaan, saddex masalo oo Cali u gaar ahaa intaan xasuusnahay yeeli kari maayo inaan Cali aflagaadeeyo. Sacad bin Abi Waqaas min casharati almubashiriina biljanna buu ka mid ahaa. Saddex masalo oo rasuulku u qiray Sayid Cali oo haddaan mid keliya heli lahaa aan mabsuudi lahaa oo aan damaanad weyn inaan haysta aan dareemi lahaa, mid keliya haddii la isiin lahaa aan adduunyadaba ka nasan lahaa, ayaa Sayid Cali Nebi Maxamed uga markhaati kacay buu yidhi. Intaan saddexdaa xasuusnahay suurto geli maysa inaan Cali aflagaada u geysto. Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu, qodobka koowaad wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam jihaad buu u baxay. Kabacdi Sayid Cali ayuu ku yidhi: Sayid Cali oo magaalada khaliif ka sii noqo, wakiil iiga sii noqo magaalada Madiina. Sayid Cali radia allahu tacaala canhu kaana shawaaqan biljihaad, aad buu u xiisayn jiray inuu jihaado oo gaalada Ilaahay ka kufriday inuu gacantiisa ku ciqaabo oo qalbigiisu ku bogsado, aad buu u jeclaan jiray. Markaasuu nebiga ku la hadlay salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, akhalaftanii maca annisaa'i waasibyaan? Rasuulkii Allow, raggii oo dhan way baxeen ma dumarkii carruurtaad igu reebaysaa? Dumarkii carruurta miyaad igu reebaysaa? Markaasuu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, waa xadiid saxiixa.
Alaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa ilaa annahu laysa nabiyun bacdi? Miyaanay ku qancinaynin inaad martabadiis aad ii joogsato Haaruun Nebiyullaahi Muuse uu ugu jiray, inaad Haaruun oo kale ii noqoto, taasi miyaanay sharaf ku ahayn? Waxaanse kuu sheegay aniga dabaday rasuul ma jiro eh, hadduu markaad martabadii waxaad ii joogtaa Haaruun oon rasuul ahayn, halkuu taagnaa uu Nebi Muuse u taagnaa baad ii taagan tahay. Nebiyullaahi Muuse waa kii kaga tegey qowmkiisa Nebiyullaahi Haaruun markii uu doonayey kitaabka Towraad. Adna maanta waxaan ku siiyey derajadii Nebiyullaahi Haaruun oo kale, laakiin nebi matiid. Kaasi waa qodob inuu Rasuulilaahi Moxamed taskiyeeyo Sayid Cali uu yidhaa martabadii Haaruun oo kale aad ii taagan tahay. Masalada labaad waxay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Khaybar ku duulay, dagaal adag baa lala galay Yahuudda Khaybar. Dagaalku maalmo badan buu socday. Maalintii ugu dambaysay oo salaad lagu jiro cishaaye ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: berri haddii Ilaahay yidhaahdo la ucطiyanna araayata rajulan yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu Allahu warasuuluh. Berri waxaan calanka u dhiibayaa ciidanka hoggaamin doona dagaalka aynu ku qaadayno qalcadaha Yahuudda Khaybar. Waxaan calanka u dhiibi doonaa addoon Ilaaha iyo rasuulkiisuba jecel yihiin, isaguna Ilaah iyo rasuulkiisaba jecel. Haadihi daraja wuxuu uga markhaati kacay inuu Ilaah iyo rasuulba jecel yihiin, isna Ilaah iyo rasuulba jecel yahay. Maalintaa waxay dhaha Sayid Cumar wuxuu yidhi: weligay isuma taagin inaan hoggaan qabta imaaro maalintaa maalin aan ahayn. Wuxuu yidhi Sacad binu Abi Waqaas iyo raggii kale oo dhammu, markaan salaaddii subax tukannay ee safkii ayuu nebigu nagu soo jeestay salawaatuullahi wasalaamu calayh. Markaasaa raggu wada jimicsaday oo is yidhaahdeen nebigu ha ku arko, adiga ha kuu yeedho. Nin walbaaba meel buu ka yaro jimicsado, qoorta kor u taagay. Sayidinaa Cumar baa halkaa ka soo taagay, hebel baa halkaa ka soo taagay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayna Caliyun? Cali away? Markaasaa la yidhi Cali indhaha ay kaga dhacday, daaf baa kaga dhacay, bakooro, waa soo kici kari waay. Wuxuu yidhi: ha la iigu yeedho Cali. Cali baa loogu wacay. Dabadeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisii shariifka ahayd intuu riiqiisii shariifka ah mariyey ayuu Cali gacanta saa u mariyey indhihii. Saacaddaasaa xanuun ugu dambaysay, saacaddaasaa xanuun ugu dambaysay. Raayadii maalintaa Khaybar lagu furtay waxaa loo dhibay Sayidina Cali alladii axabbahu Allahu warasuuluh. Addoon Ilaahay iyo rasuulkiisuba jecel yihiin ayaa maalintaa calanka loo dhiibay. Biyadihi baa Ilaahay ku furay Khaybar iyo qalcadihii adadkaa ee Yahuuddu ay samaysatay. Masalada saddexaad, markii ay Yahuudi damacday inay la mubaahoodaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi: faqul tacaalow nadcu abnaa'ana waabnaa'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Aayaddaasi markay soo degtay, waa masalada saddexaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxii ugu horreeyey ee uu dalbaday wuxuu yidhi: aaway Cali? Cali buu u yeedhay, Faatima ayuu u yeedhay, Xasan buu u yeedhay, Xuseen buu u yeedhay, waa usradii Cali un bas. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahumma haaulaa'i ahlii, Ilaahayow intana ahelkaygii ah. Maalintaana khaasiyad gaar ah ayaa Cali iyo usradiisii, Faatime isagaa qabay, Xasan iyo Xuseenna isagaa dhalay. Sayidina Cali haada huwa. Manaaqibta uu Sayid Cali leeyahay haddaynu ka warramaysnaa ka gaadhsiin karmayna muddo dheer. Aan u dego shajaacata Cali radia allahu tacaala canh. Waxaynu taagannahay dagaalkii Khandaq. Waa dagaalkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu diiqadda adag la geliyey, cidhiidhiga la geliyey, oo munaafiqiintu ay lahaayeen: shuf hada arajul, annaga oo aan ka bixi karayn dhufayska, kaadida aanu ku kaajayno dhufayska, baa wuxuuna leeyahay Ruum iyo Faris baa qabsanaysa. Annana maanta dhufayskii baan kaadida kala bixi lahayn, kalax baan ku kaajaynaa bay yidhahdeen, kalax baan ku kaajaynaa. Muslim iyo munaafiqba maalintaa cidhiidhi adag baa la geliyey muslimiinta. 10,000 iyo ziyaado kaafir ayaa magaalada Madiina isku hareereeyey. Maalintaana cidhiidhigu heerku taagnaa Qur'aankaa ka warramay. Ilaahay wuxuu uhi jala jalaaluh: id jaa'uukum min fawqikum Wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna. Hada huwa almashhad. Kaa aayaddu ay sawirtay weeye. Muslim iyo gaal maalintaa cabsida maalintaa taagnayd, intuu wadnuhu halkii uu fadhiyey ka soo kacay baa Ilaahay yidhi, baa wuxuu soo awday xanaajirtu, soo awdaiyo kalxamaha. Wuu weynaaday, wadnihii baa faaxay, waa la neefsan kari waayey, indhihiina waxba way ka sugan kari waayeen, waxba way arki kari waayeen, wax waliba dhalanteed buu indhihii la noqday, qalbigiina wuu kacay. Maalintaa cidhiidhiga noocaasa ayay muslimiintu galeen. Qaswatulaxsaab ayay ahayd, waana khaswadii takhdiidkii saxaabigii, maxaanku idhaahdaa, Suhayb Aruumi lagu badbaaday bay ahaydoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday jeyshka caramramka ah oo ku soo afleh magaalada Madiina, muslim wixii sheeganaya magaalada Madiina intaa yar baa qaadaysay maalintaa. Ciidanka meesha jooga iyo muslimiinta halkan ku oodan ciidankaaba ka tiro badan, hal hal haddii laysugu beego ciidanka meesha marayaaba ka awood badan. Marka dumar iyo carruur iyo wixii waayeelba laysku daro muslimiinta. Waa tii khandaqa lagu wareejiyada, wada garanaysaan taariikhda. Iyadoo cidhiidhigaa lagu jiro ayaa nin la odhan jiray Camr ibnu Cabdilwud iyo Cikrama bini Abi Jahl oo wakhtigaa kaafir ahaa, islaami doona, iyo rag kaleoo dhowr ah ayaa boos bay soo jabsadeen, maxaanku dhaha, khandaqii. Muslimiintu khandaqay gudaha ka taagan yihiin, waxay la fadhiyaan leeb iyo qaansay la fadhiyaan iyo gantaaliyo gamuunno ayay la fadhiyaan. Gaaladuna waxay dusha ka taagan yihiin khandaqii, fardihiibaa soo jiidhi karila, khandaq ballaadhanoo farasku aanu ka soo boodi karayn. Haddii dee fardi fardi laysula yimaadana gamuunkaasaa lala dhacayaa intay godka ku soo dhaadhacayaan. Dabadeedna geeri badan baa gaalada ku dhacaysa, waa la xisaabtamaya inta hanta laga soo tallaabaya haddii intay lugaha ay soo lugeeyaan. Dabadeedna sahan bay soo galeen gaaladii, meel yar bay soo jabsadeen. Dabadeedna ciidankii muslimiinta ayaa ka hortegey Camr bni Cabdilwud iyo raggiisii. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam maydaanka horuu taagan yahay, Abaabakar baa taagan, Cumar baa taagan, Cuthmaan baa taagan, raggii oo dhan baa taagan. Camr bnu Cabdilwud baa soo baxay. Man huwa Camr bnu Cabdilwud? Ninkan la sheegay Camar ibnu Cabdilwud baa la yidhaayo, waa nin waxaa la yidhaahdaa weligii hadday nin isqabtaan weligii dhinaciisa dhulka lama dhigin, sida culimada tafsiirku ay sheegaan. Nimay isqabteen oo dhinaciisa dhulka dhigay abidkii lama arag. Waa ninka kibir iyo anafo wuxuu ka qabo, wuxuu odhan jiray: Qurayshay, waxaa ii gogoshaan saan adag, balgogla waan isku taagayaa anoon meel keliya haysanin baan saantaa ku joogsanayaa, isugu taga oo iga hoos bixiya saantaa. Waa nin meel cidlaa taaganoo saani hoos taallo ba wuxuu leeyahy: jiida saantaas bal inaa iga hoos saari kartaan. Waa la isugu tagaa, kolba in yarbaa u soo go'da, kolba in yarbaa soo go'da, waa saanta adaga aragteen, ilaa marka dambe la isugu yimaado inta labadiisa lugood ay ku taagnaayeen, ma dhacaya lagamana hoos saaraya. Camr ibnu Cabdilwud nin kibraaniya oo anafo badan oo sandaqaawiya buu ahaa. Dadka baad buu ka qaadi jiray. Qoysas dhan oo boqolaal nin ay u hoydaan baa intuu isa soo taago duleedkooda, nin qaylo dheer buu ahaa Camr ibnu Cabdilwud, mikrofoonkeena waa ka qaylo dheera, buu odhan jiray: Waa libaaxii baa meesha idinku sugaya, hala keena baadi. Markaasaa xoolaha, adhiga iyo subaga iyo malabka iyo wixii la hayo baa lagu jicsimi jiray. Hadduu raalli noqdona waa iskaga tegi jiray, haddii kalena wuxuu odhan jiray: soo kordhiya. Ilaa intuu raalli noqonayo baa baadda la siin jiray. Weligii nin dhulka dhigayna ma jirin Camr ibnu Cabdilwud. Waa la wadeeqa, waa Qurayshi. Waa ninka yidhi markii Ilaahay jala jalaaluhu uu soo dejiyey calayha 19, wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ikatan wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu, aayaddaasi markay soo degtay ayuu Quraysh isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: waryaadheen, ninkii Moxamed ahaa 19 ciidan u haystaa, wuxuu ku faanayaaba oo 19, aniga 10 igu dhiga, sagaalkii sagaalka kale miyaydnaan Qurayshay ku fillayn? Sagaalka kale malaa'igta idinkusoo ku filaan maysaan, aniga 10 anigaa xuurtaynaya, 10-kaa ii daaye. Hada huwa Camr ibn Cabdilwud, waa ninkaa kibraaniga ah ee ilaa malaa'igta le anigaa xuurtaynaye, 10 baan anugu ku filahaye, 9 ku filaada Qurayshe. Ninkiibaa isa soo taagay. Da'diisi meed garan? Waa 83 jir gaamuray. 83 jirkanu maanta dee meel laba kuma tirsanaa.
Waa bahal intuu dee baad dadka ka qaadi jiray, subag iyo caana iyo malab siduu ugu noolaa, gaamuray oo muruqiisa aanu leecayn. Deedna ninkii Camr ibnu Cabdilwud wuxuu yidhi, dagaal markaa may soo qaadin, muslimiintuna way xidheen markaa difaacoodii. Markaa dagaal sharaf laa la dagaalami jiray. Shantii afartii nina soo jabsaday difaaca ayaa isa soo taagay gudihii muslimiinta. Markaasaa waxay yidhaahdeen, idinku soo qaadi mayno hujuume, bal halhal noogu soo baxa. Camr ibnu Cabdilwud baa intuu faraskiisi soo kaxaystay buu isa soo taagay meel bannaan. Markaasaa wuxuu ku yidhi, hal min mubaaris, cid ii soo baxaysaa ma idinku jirtaa? Saasuu leeyahay. Markaasuu shirbayaa, gabay buu tirinayaa, markaasuu garoonka kolba dhinac u cararaya. Wuxuu leeyahay, hal min mubaaris, carayaa ii soo baxa, carayaa ii soo baxadaasoo hayaa seeftu intaa uu lulaya, waa baasaabooliyayaa oo gabay buu tirinayaa. Markaasaa loo juuqi waayey. Dabadeedna wuxuu la hadlay muslimiinta oo wuxuu yidhi, alaa rajulun yubaarizunii, ma la waayey nin ii soo baxa? Isagoo canaanaya wuxuu yidhi, ayna jannatukum allatii tazcumuuna ana man qutila minkum daakhiluha, afalaa yubaarizu ilaya rajul? War aawey jannadii aa odhan jirteen ninkii Ilaahay dartii loo dila baa gala, dee aan idin dila kaale aad jannada gashaane, maxaa jannada uga maagaysaan? Saasuu ku yidhi. War kaalaya jannada aa gashaane buu ku yidhi. Sayidinaa Cali baa ishayn waayey. Sayidinaa Cali markaa waa 23 jir, wuu ishayn waayey. Yaa rasuul Allaahi, aanu baxa buu yidhi. Markaasuu nabigu gacanta qabtuu yidhi, joog. Mar labaad buu yidhi, yaa rasuul Allahi, aanu baxo. Markaasuu yidhi, joog. Mar saddexaad buu yidhi, yaa rasuul Allahi, aanu baxo. Saddexda jeer mar walba isagu ninkan waxuu dalbanayaa yaa ii soo baxaya. Waa la is eegaya muslimiinta, waa yaqaana Camr ibn Cabdilwud. Dabadeedna gabayaduu tirinaya waxaa ka mid ah, walaqad baxaxtu min annidaa'i bijamcikum hal min mubaaris, wawaqaftu id jabuna almushajicu waqfata alrajuli almunaajiz, wakadaka inii lam arak mutasarican qibala alhizaahis, ina ashajaacata fi lfataa waljuudu min khayri algharaa'is. Waa gabaygaas yar buu tiri. Walaqad baxaxtu, waan idinku xabeebtay, min annidaa'i, dhawaaqaan idiin dhawaaqayey, bijamci, ururkiinnan aan u dhawaaqayay baan xabeebtaye, hal min mubaaris, war nin iisoo bixi karaan ba idinku jira. Wawaqaftu id jabuna almushajicu, waxaan taaganahay, waan isa soo taagay maalinta uu maagay nin kastoo shujaac iska dhigi jiray, waqfa arajuli almunaajiz, nin oo soo baxay ayaan isa soo taagay makaankiisiiye. Raggii isyeelyeeli jiray ee faani jiray, geesiyada sheegan jiray waa maageene, cidii soo baxaysaa ma idinku jira? Wakadaaka inii lam ara mutasarican qibala alhazaahis. Wuxuu yidhi, waan arkayaa weligay nin iiga soo dheereeya goobaha dagaalka iyo mabaarista ma jiro, waan taagnahay, ayaa ii soo baxaya. Ina ashajaacata fi lfataa waaljuudu min khayri algharaa'is. Wiilku hadduu dhallinyaro yahay, laba sifo hadduu siiyo Ilaahay, laba sifo hadduu helo, waa laba sifo qaaliya, ashajaaca waaljuud, deeqsinimo iyo geesinimo waa wax qaaliyahe, nin geesiima idinku jira? Markaasuu Cali intuu qiirooday buu yidhi, yaa rasuulallah, ninka igu sii daa. Rasuul, war miyaad garanay? Waa Camr ibnu Cabdilwud. Wain kaana Camr ibnu Cabdilwud buu yidhi, ha ahaado wuxuu doono ha ahaadee, ninkaa maanta aniga igu sii daa, waa 23 jir. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu cimaamadiisii iska furay shariifka ahayd buu madaxa ugu duubay Sayidina Cali radi Allahu tacaala canhu. Markaasuu yidhi, imshi calaa barakat illaah, soco. Qoladaasina xaggaasay taagan tahay, qoladana xagganay taagan tahay, labadaana waa la isku daawanaya. Nina intuu soo cararo ninka kale u duleedin maayo, waa la isku daawanaya. Sayidina Cali radia Allahu tacaala canhu ayaa isna u jawaabay. Intaanu marka hore aanu dagaalka bilaabin ayuu gabaygiisii markiiba gabay ugaga jawaabay. Wuxuu yidhi Sayid Cali: laa tacjalanna faqad ataaka mujiibu sawtiga hayra caajiz, duu niyatin wabasiiratin wasidqi munji kula faa'iz, inii laarjuu an uqiima calayka naa'ixata aljanaa'iz Min darbatin najlaa'a yulqaa dikruhaa cinda alhazaahiz. Afartaa bayd buu isna ugu jawaabay qabla intaana isgelin. Laa tacjalanna, caga dhiga buu yidhi, joog niyahow, faqad ataaka mujiibu sawtika hayra caajiz. Dhawaaqaagii nin baa ajiibay oo dhaqso u soo dhaqaaqay aan caajis ahayna, sug. Ninka kuu socdaa duu niyatin wa basiira, nin niyad wanaagsan oo Ilaahay ku kalsoon weeye, wa basiiratin oo cilmina ula dagaalka, wasidqu munjii kulla faa'iz, in run la sheegaana qofka way badbaadisaa. Innii la arju, ninkii hore isagu waa kibrayo, waxbaan laayaa buu yidhi, laakiin Cali wuxuu le waxaan rajaynayaa, Ilahay buu isku xidhaya, innii la arju an uqiima calayka naa'ixata aljanaa'iz, waxaan rajaynayaa buu yidhi inaanay kaa dul dhaqaaqin kuwa baroorta, alla hoogayay geesigaygii kiigu dayraayay in lagu yidhaahda baan rajaynayaa buu yidhi. Naa'ixadu waa kuwa baroorta, inaa dumarkii barooran jiray ay geeridaada ka baroortaan baan kuu rajaynayaa buu yidhi, oo weliba min darbatin najlaa'a, oo weliba aan kugu dhufto hal darbo oo ku kala heerta, yulqaa dikruhaa cinda alhazaa'is, mar kastoo goobo dagaal la isugu yimaadana la sheeg sheego, inaan maanta kugu dhigo ayaan rajaynayaa buu yidhi. Waa la isu soo baxay marka. Camr bnu Cabdilwud oo dee ninkaan ka sheekeeyey ah, Sayidina Cali oo 23 jiraa isgalay. Waa la isla wareeray, waa la isla wareeray. Markaasaa boodhkii wuxuu isqabsaday ilaa samaawaadka. Labadii ninba waa la arki waayey, leexadii iyo boodhkii meeshaa ka kacayey labadii ruux. Markii ugu horraysay isu yimaadeen intaan dagaalku bilaaban ayaa Camr ibnu Cabdilwud wuxuu yidhi: "Waryaahay, waa kuma kayla dagaalamaya?" Raggu dee waa muqaniciin weeye, waa la wada afduuban yahay, la isgaran maayo. Markaasuu ninka kuu soo baxay waa Cali binu Abi Taalib. Ilmihii yaraa ee carruurta ahaa: "War aabbahaa baan isku da ahayn oo saaxiib ahayn, adeero adig ma ku rabo, raggaa waaweyn baan doonayaa." Markaasuu: "War fulaynimada iska daayo, haddaanaad adigu ii rabin anaa ku rabo, eh haddaad ragnimo isla haysa kaaliso odigii soo baxa lahaa ma." Camru waa xanaaqay, weligii wax sidaa ku yidhaaba ma arag. Faraskiibuu ka degey, waa boqno gooyey faraskii, halkaa wuxuu ku dhuftay foodda faraskii uu dhintay, si aanu yacni nololba ugu noqon buu doonayaa. Waa xanaaqay. Deedna markaasuu garoonkii soo galay. "War ma adiga haa?" Oo waa la isgalay. Waxay leexaysataba, waxay leexaysataba, waxay samada isku shareerta qiiquba, waa la arki waayey labadii dagaalamayey, labadii faris. Qiiqii baa qariyey iyo boodhkii, maxaan ku dhaha, sawaxankii. Waxaa la maqlayaa un seefta qacdeeda. Marka ay isku jireen taqriiban nus saac la isku jiray ayaa boodhka dhexdiisii waxaa ka dhawaaqay "Allahu akbar" baa ka yeedhay. Waxay muslimiintii fahmeen in Sayidina Cali uu guulaystay, ninkii la dilay Camr bna Cabdilwud. Markaasaa muslimiintii jamiicuhum ayay takbiirteen oo yidhahdeen "Allahu akbar, Camr bna Cabdilwud wuu dhintay." Waa geesi la yaqaan buu ahaa. Afartii ninee daba taagnaa oo uu ku jiray Cikrima bin Abijahl oo deisna geesi la sheega ahaa waa yaaceen markii Camar dhintay. Xataa maalintaa waxaa la yidhaha Cikrama warankiisii waa haleeli waaye, waa ka baxsaday. Cid kaloo la dagaalantay ma jira, Cali baa la dagaalamay. Halkay soo jabsadeen bay halhaleel kaga baxeen. Intii kale soo jiidhay dib wax u soo hogaansada meeshii u soo hawaysta waa laga waayay. Maalintaa ayay inay meel kale ka soo jabsadaan garoonkii iyo difaacii muslimiinta waa laga joogsaday. Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu guul weyn buu maalintaa u soo hooyey muslimiinta. Maalinkii labaad waxaa dhacday markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khaybar ku duulay. Khaybar qalcado badan oo adag baa ku oolaa, laakiin siddeed qalcadood baa ka sheeganaa. Qalcadda ugu adagna Naciim baa la odhan jiray. Yahuuddaa degan marka, ra'iiskoodiina Marxab la odhan jirayna waa degan yahay. Maalmo badan markii la dagaalamayey baa maalinta Ilaahay muslimiinta u gargaari doono, waa maalintii Cali loo soo dhibay calanka, ayuu Cali la hadlay yahuuddii. Wuxuu uhi: "Waryaadhaheen, soo islaama, aan walaala noqonno. Haddii aad diiddaan jisyada keena, haddii kalena dee waa dagaal. War ma annagaa caynkaana leedahay?" Oo yahuud sandaqaawiin kibir dee, maxaan ku dhaha, adhi jir baa ku dagaal barateene, ma annagoo kalea weligiin aragteen? Adhi jir baa la dagaalami jirteen, fartaa dhexda ka qaniini doontaa. Haye waaya. Dabadeedna waxaa ishayn waayey meligoodii u talin jiray Khaybar oo dhan oo Marxab la odhan jiray.
Wuxuu ka soo baxay qalcaddii, bannaan weyn buu isa soo taagay. Marxab, sida ay taariikhuhu wariyaan, 100 nin buu u dhigmi jiray xagga dagaalka. 100 nin waddada ugama baydhi jirin, waa nin la yaqaan oo dagaalyahana buu ahaa. Kabacdi wuxuu isa soo taagay garoonkii, waa faanay markaa ninkii Marxab. Ii soo baxa buu leeyahay, ii soo baxa ayuu leeyahay. Salamata ibnu Akwac baa inoo warramaya. Wuxuu yidhi Salama, waxaa soo baxay ninkanoo faraskiisii fuushan, dabadeedna seeftii buu galka ka saaray. Wuxuu yidhi hala ii soo baxo, hal min mubaaris, yaa ii soo baxaya? Isagoo markaa baasabooliyaya oo gabay tirinaya isna. Qad calimat Khaybaru annii marxabun shaaki silaaxi batalun mujarabun id ilxuruubu aqbalat talahabu. Intaasuu tiriyey saddexdaa gabay, maxaan ku dhaha, bayd buu tiriyey. Qad calimat Khaybaru annii marxabu, nin qarsoon ma ahi, nin goobaha dagaalka lagu yaqaan baanahay, marxab baanahay. Shaaki silaax, waxaan jeeni qaarnahay hubkii dagaalka. Batalun mujarabun, waxaan ahay geesi aad iyo aad u farsamo yaqaana. Idilxuruubu aqbalat talahabu, marka ay dagaalladu soo fool yeeshaan, ay qiiqu isqabsado iyo ololku, nin waabta maahi. Hal min mubaaris, cidii soo baxaysaa ma jirta? Salamata ibnu Akwac wuxuu yidhi markiiba waxaa isa soo taagay adeerkay Caamir oo geesi isna ahaa, isna waa gebiye. Wuxuu yidhi qad calimat Khaybaru annii caamirun shaaki silaaxu batalun mughaamirun. Waxaan ahay Caamir oo wa la yaqaan, anigana anna hubkaygii baan sitaa, waxaan ahay sooma laabte, muqaamir baan ahay, sooma jeestaa. Iskeensi labadii waa la iskala, waa la isku daawanaya. Dagaalkiibaa qadhaadhaaday, labadii waa la isku daawanaya. Saxaabigii Caamir ahaa seef baa lagu soo tuuray, lagu soo ganay, waa iska xidhay. Wuxuu qaniinsiiyey, maxaanku idhaahdaa, turuskii iyo gaashaankiibuu qaniinsiiyey ka qabsatay. Dabadeedna intuu turuskiisaa u qaaday ayaa wuxuu damcay jeenigaa inuu kaga dhufto Marxab, lugtaba gooyo. Seeftiisaa markaa way gaabnayd. Sidaa markuu yidhi buu in yar uga yara waabtay, seeftii baa markaa soo noqotay, isagay kaga dhacday halkaa gulubida lowga ayay bannaanka u tuurtay. Wuu dhiigbaxay, waa shahiiday Caamir. Dabadeed garoonkii wuxuu cidlo u noqday ninkii la odhan jiray Marxab uu cidlo u noqday, saxaabigaasina waa shahiiday. Markaasuu haddana goolaaftumay oo kolba dhinac u cararay, oo markaasuu leeyahay yaa ii soo baxaya? Marxab baa la idhaahdaa, ragga waan laayaa, waa dila. Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu ayaa deedna soo baxay, isagoo markaa gabaygii ninkaasu tiriyey jawaab ka bixinaya. Marka hore wuxuu yidhi ana aladii samatnii ummii Xaydara ka laythi ghaabaatin kariihi lmandara aw fiihim bisaaci ka saaci sandara. Waxaan ahay buu yidhi midkay hooyadii Xaydar u bixisay. Oo Cali, Xaydar waa libaax af Carabiga. Waxaan ahay midkay hooyadii Xaydar ula baxday. Ka laythi alghaabaat, waxaad i mooddaa inaan ahay libaax kayn ku jira, kariihi lmandara, oo aan laga yacni daymada laga bogan karin. Uu fiihim, cadowga waan u miisaa, bisaaci, waxaan u miisaa galaamada, kayda sandara, kaydka reer Sandar ee waafiga ah mid la mida baan ugu miisaa ragga. Dabadeedna waa la ysu soo baxay, Sayidina Cali iyo Marxab baa isu soo baxay. Dagaal adag baa dhex maray. Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu wareeg badan dabadeed ninkii waa dilay. Hal darbe keliyo intuu bartaa kaga soo dhuftay ayuu ilaa iyo faraska qabadsiiyey. Darba waaxida ayuu ilaa faraska ku simay. Laba qabcadood isagoo ah ayaa Marxab dhulka u dhacay. Allahu akbar baa ka yeedhay. Markii uu Marxab dhintay, waa qaa'idkii dee reer Khaybar oo dhan, Khaybar waa isdhiibtay. Ninkaa markuu dilay Sayid Cali, Khaybar waa isdhiibtay. Kabacdi wax yar bay sii dagaalameen. Markay ogaadeen Marxab dhimay ayaa waxaa dhacday dabadeedna intaan aanay isdhiibin ayaa booskii waxaa isa soo taagay Cali. Intuu dib u noqday ayaa nin Yaasir la yidhaha, Yaasir oo ay walaala yihiin Marxab, oo isna geesi sheegan ahaa, ayaa soo baxay. Walaalkii baa dhintay, inuu aarsaduu raba, waana nin farsamo yaqaan oo dagaalka aad iyo aad ugu farsamo yaqaan ah.
Wuxuu yidhi: "Hal min mubaaris?" Nin ii soo baxayaa ma idinku jira? Sayid Cali muu soo bixin. Waxaa soo baxay saxaabigii la odhan jiray Zubayr binu Cawaam, oo rasuulka ina abtigii ah, oo Safiya dhashay, oo shabaab ah baa soo baxay. Waxaa goobta jooga oo nebiga ag taagan Safiya oo nebiga eeddadii ah. Markaasay rasuulka weydiisay, tidhi: "Nebi Allow, ninkaas waa nin darane, armu inanka iga dilaa?" Markaasuu nebigu calayhi salatu slam: "Kaa dili maayo, inankaagaa dili doona." Wa min nubu'aati rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waa dagaal aan weli bilaabmin buu ka sii saadaaliyo. Wuxuu idhi: "May, Safiya inankaaga la dili maayo, isagaa dili doona." Waxaa is helay ninkii la odhan jiray Yaasir oo yahuudi ah iyo Zayd Zubayr binu Cawaam. Zubayr binu Cawaam Ilaah jala jalaaluhu garabkiisuu galay, ninkii waa dilay. Markay labadii odayba ka dhintay yahuud, xadhigoodii waa furmay, xadhigoodii waa furmay. Sidii baa markaa muslimiintu ay Khaybar ku qabsadeen. Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu goobaha adag ee muslimiinta uu kala dabaashay laa mathiila laha, wax la tirin karo ma ahan. Waxa kalaynu in yar ka warrami doonnaa saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum, aa wada taqaanin, mu'adini rasuulillahi salawatu llahi wasalaamu calayh. Saxaabigaas maxaa ka taqaanin? Kaana basiira, waa indhala'aan buu ku soo dhashay saxaabigaas. Wuxuuna ka mid ahaa raggii ugu horreeyey diinta islaamka qaatay buu ka mid ahaa. Cabdillaahi ibnu Qays ibnu Zaa'ida ayaa la odhan jiray magaciisa. Cabdillaahi ibnu Qays ibnu Zaa'ida ayaa la odhan jiray. Waxaa dhashay gabadha muslimadda ee wada taqaaniin ee Caatika bintu Cabdillaahi la odhan jiray. Magaceeda kalena waxaa lagu kunyoon jiray Ummu Maktuum ayaa loogu kunyoon jiray. Oo maxaa Ummu Maktuum loogu bixiyey? Wiilkan oo indhala bay dhashay oo Maktuum ah, Ummu Maktuum baa la yidhi. Marka magacii labaad waxaa isaga laga dhigay magacii hooyadii oo Cabdillaahi ibnu Ummu Maktuum baa uu la baxay, laakiin magaciisa saxda ay wuxuu ahaa Cabdillaahi ibnu Qays ibnu Zaa'ida ayaa la odhan jiray. Markii ay soo degtay aayadda Qur'aanka Ilaahay leeyahay: "Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahidiina fii sabiili illah", aayaddaasi markay soo degtay inaanay sinayn Ilaahay hortii nin Ilaahay diintiisa u diriray iyo nin aan diririn, labadaasi inaanay meel wada degi doonin, ayuu aad iyo aad u muraaqooda. Aayaddii baa laabqaaday. Markaasuu rasuulka Ilaahay la hadlay oo wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahay, wallaahi haddaan indhaqaba inaanan dagaalka hadheen, waan garbaduubnahay. Maxaan sameeyaa? Dagaalkiina ma geli karo, darajadaana waan rabaa inaan helo oo inaan dadkaa shahaadada qaatay iyo waajibka haddee la isaarayna kama bixi karo, waanan indhala ahay, maxaan yeelayaa?" Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala isla markiiba wuxuu saxaabiga yidhi: "Ilaahayo, waad i aragtaa, Ilaahayo cudurdaarkayga ii sheeg, ma dagaalami karo, waad ogtahay, Ilaahay cudurdaar isii." Isla saacaddiiba waxaa soo degay waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala oo la leeyahay: "Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari waalmujaahiduun." Aayaddaasaa soo degtay. Ma sinna dadka iska fadhiyo dagaalka ka fadhiistay ee mu'miniinta ah iyo kuwa jihaadaya laga reebo hayru uli darar, kuwa cudurdaar kale marka laga reebo. Sidaasaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyaday sidaa tahay oo sababta indhoolayaasha jihaadka loogaba saamaxay sababtiisa ay ahayd, haddana kaana shawaaqan biljihaad. Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum maalin keliya qalbigiisa kama go'in inuu Ilaahay diintiisa u diriro, haddana waa indhala' yahay. Maalin maalmaha ka mida marka maalintaa laga bilaabo wuxuu go'aansaday gooray ahaataba inuu horta jihaad galo. Kabacdi cahdigii Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa Sayidinaa Cumar wuxuu abaabulay ciidan jaraar ah oo xoog badan oo qawi ah ayuu abaabulay, waana taariikhdu markay 14 tahay hijrada. Meel kasta oo muslim ka telinayayna warqad buu u qoray waaligii joogo. Wuxuu yidhi: "Wax allaaliya wixii hal naaskeed gaadha ee muslim ah ee qorigiisa seeftiisa heli kara waa inuu ii yimaadaa." Amarkaasuu bixiyey Sayidina Cumar. Waxaan u go'aansaday in ay kala quustaan iyagii reer Faaris, nimankaasoo dhib badan ku hayay muslimiinta. Ayuu go'aansaday nimankaa mid uuni inuu adduunyada ku hadhay iyagii islaamka iyaga. Wuxuu yidhi: "Nin kastaoo waali ahaa ha la ii soo dira ciidan," buu yidhi, "oo nin 15 jir gaadhay yaan la reebin."
Ciidan jaraar ah oo xoog badan oo qawi ah ayaa la soo ururiyey. Waxaa la isugu keenay magaaladii Madiina. Magaaladii Madiine ayaa ceertoontay. Ciidankii baa la nidaamiyey, waa la habeeyey, waa la israacraaciyey. Waxaa ciidankii hoggaankiisa loo dhiibay saxaabiga aad wada taqaanin, Sacad binu Abi Waqaas, oo min casharati almubashiriin ka mid ah ayaa loo dhiibay. Maalintaa ayaa wuxuu go'aansaday inuu ciidankaa raaco. Qaadisiya, xuruubulqaadisiya aa wada maqasheen, ayaa waxau go'aansaday Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum inuu ciidanka raaco. Sayidina Cumar buu wuxuu tegey, wuxuu idhi: "Sheekho, waan dagaalamaya." "Wade maxaa dagaalamaya? Dhaba malihide." Markaasuu: "Shaqa aan qabanayaan garanaya oo muslimiinta u qaban karo." "Haye, maxaad qabanaysaa?" "Aniga calankuun ii dhiiba, raayada islaamka ii dhiiba, halka ugu horraysanay joojiya. Nin dhalaanoo dee carariba maayo. Muslimku raayadaasunba eega, sawkaa weli islaamka halkaa ka taagan baa la odhanayaa. Marka anu raayadaasun baan ku mitidaya, halkaasaan taagnaanayaa. Raayada ha la ii dhiibo, dagaalkana ha la ii geeyo." Waana faris, laakiin farasaa ugu fuulaa, faraska uu fuulaya. Farasku de waa caaqilo, isagaa kaala leexleexanaya wixii dhibaataa. Faraskiisii baa la saaray, calankii muslimiinta Qaadisiye loo dhiibay. 3 maalmood oo mutawaali, leyla nahaar ayaa dagaalku socday, 3 maalmood isdaba jooga. Intaana uu calanka hogaaminayo, kolba hore uu sii gelayun isagu. Markaasaa calanku halkuu ka muuqanayaa? Bartamihii cadowguu ka muuqdaa, bartamihii cadowga ayuu ka muuqanayaa. Maalintii saddexaad ayaa muslimiintii ay u soo afjareen nimankii la odhan jiray Faris oo dhimashadoodii badatay. Maalintaasaa ugu dambaysay Faris la dagaalamo. Wuxuuna ka mid noqday Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum min ashuhadaa'i alqaadisiya. Ciraaq iyo Afghanistan iyo Iiraan, dhulkaa dagaaladii lagu furtay, Cabdillaahi ibnu Maktuum kaana basiiran. Waa saxaabigaa wada garanaysaan ee aayadaha Qur'aanka ay ku soo degeen, cabasa watawalla, ilaa iyo 16 aayadood baa isaga ka hadlaya. Cabasa watawalla an jaa'ahu alacma, oo rasuulku odhan jiray: "Ii soo dhowow kii Ilaahay dartii ee canaantayow," oo nebigu uu fadhiisin jiro, gogashiisa uga kici jiray. Kaana shaaban maca daalik, markii uu isagoo sabab haysta ayuu haddana kaana tawaaqan liljihaad, aad buu u xiisayn jiray inuu maalinuu nin Ilaahay ka kufriyey uu gacantiisa wax ku yeelo oo kaga aarsado. Sidaasaa markaa uu isna ku shahiiday saxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum. Saxaabi kale aan qaadanno, saxaabi kale aynu qaadanno. Saxaabiga aynu soo qaadanaynaa waxa weeye Abu Dar Alghifaari. Saxaabigaa wada maqasheen ee caabidka ahee, maxaanku idhaahdaa, saahidka ahaa, aynu wada bardaysna aan eegno. Saxaabigan magaciisa waxaa la odhan jiray Jundub binu Junaada. Ree Khifaar buu ahaa. Qabiilkan ree Khifaar qabiil waxay ahaayeen Shaam iyo Maka dhexdooday deganaan jireen. Waadi la yidhaha Waadi Waddaan ayay deganaan jireen. Marka safarka Quraysh u yimaada oo Shaam uga yimaada bay cashuur ka qaadan jireen, xoolo baad ah. Haddii aan la siinana waabay dhici jireen. Noloshooduba waxay ahaydeen dariiqaa wixii soo mara ayay ku noolaayeen. Qabiil aad iyo aad u dagaalyahana ayuu ahaa. Qabiilkaasuu ka dhashay saxaabigan aynu ka warramaynaa ee Abudar. Saxaabigan Abudar intaan islaamnimadaba Ilaahay aanu siinin wuxuu ahaa qof iyo ruux aad u urursan oo xumaanta neceb buu ahaa. Dun wanaag wuxuu ka qaba xumaanta ma jeclayn. Waxyaalahan ay ku dhaqmayaan ee ay caabudayaan ee asnaamta iyo waxyaalahaasna muu jeclaan jirin, maca annahu isagoon diin haysanin. Wuxuu in badan uu hilaadin jiray inuu Rasuulilaahi Moxamed iman doono, inuu rasuul iman doono ummaddan xaq iyo baatilka u kala sheega. Wax badan buu marka arrinka uu sugayey. Waa dambe ayaa waxaa ku soo yeedhuu maqlay Maka waxaa ka soo baxay nin rasuul sheeganaya oo inuu Ilaahay u waxyooday sheeganaya. Qowmkiisiina waa la colaatameen, nin kasta oo ummaddiisa ka mid noqonaya waa ciqaabaan. Markaasaa ninkii waxaa galay xiise. Kabacdina wiil ay walaalo ahaayeen Unays la yidhaa, meel miyiya ayay xoola ku raacan jireen labadoodu. Meel cidlaa bay iska degan, way xer bay iska ahaayeen, xoolaha meelaha ku raacda. Way xirriyeen xoolahoodii. Ayaa intuu Unays u yeedhay oo walaalkii oo ka yar ah ba wuxuu ku yidhi: "Maandhow, waxaad yeeshaa sahaydaana qaado."
Warkaana iga soo dhergi oo bal ninka halkaa lagu sheegaya arrinkiisa iga soo cadde. Haya buu yidhi. Ninkii waa tegey, wuxuu arkay magaaladii Maka oo wax allaaliya wixii ashahaataba ciqaabaya. Dabadeedna wuu dhegaystay warkiisii buu dhegaystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxyaaluu dadka farayo, waxyaaluu dadka ka nahyinayo, wixii oo dhan buu dhegaystay. Kabacdi wuu noqday, wuxuu yidhi ninkaasi wanaagguu dadka faraa, xumuhu dadka ka reebaa, saasuu yeelaas, ar waxaasi war maaha, intaa wax ka waafisan maya haysaa buu yidhi. Markaasuu anu intaasan maye, warkaan kuu soo qaaday. Waar iga tag buu yidhi, waxba imaad dharginin. Halkiibu isagu markaa sahaydiisii yareed ka soo qaatay, wuxuu yimi magaaladii Maka. Wuu og yahay markaa siyaasadda Maka taagan, cid allaaliya cid uu weydiiyena ma garanayo, meesha qariib buu ku yahay. Wuxuu yidhi haddaad qof weydiiso tidhi bal nebigan la sheegayo ii tilmaan, inuu isaguba noqdo cadow, dabadeedna la yidhaha ninkani nebigu daydayayaa, oo deedna halkaaba intaana isgaadhinba la dhibaateeyo. Masaajidkiibuu iska fadhiistay Maka, Baytullahi alxaraamkii, siraarkiisi yarana oo iska barkaday, halkiibuu iska fadhiyay maalin oo dhan. Gabalkii markuu dhacay ee dadkii kala hoyaadeen ayuu masaajidkii iska seexday. Nasiib wanaag waxaa ku soo baxay Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu. Markaasuu yidhi war ninkani ma qariib baa? Markaasuu yidhi haa, qariib baan ahay. Meelaad u hoyataba ma haysatid miyaa? Malihi. Habalinakan caawa aan ku martigeliya. Waa kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey, wax su'aala ma weydiin, maxaad u socotay ma odhan, waa ixtiraamay, waa marti qaaday. Habeenkii buu meesha seexiyey. Waagii markuu baryey buu qarbadkiisii yaraa iska soo qaatay, halkiibuu ku soo noqday. Gabalkii dambe markuu dhacay ayaa laga kala dareeray. Haddana Cali baa halkii ku soo maray. Markaasuu war ninkanu miyaanu gurigii la geeyey ba aanu garanay, war maad gurigii iska timaadi, sawtaan guriga ku baray maaha. Waa la israacay. Habeenkiina halkii buu u hoyday. Habeenkii saddexaad buu haddana halkii u hoyday. Habeenkii saddexaad buu Cali yidhi wareedhe, war dee waynu wada seexanaa una meeshu baynu marti isku nahay, miyaanad iyaba warramayn? Markaasaa wuxuu ku yidhi niyow, warkayga shardi baa ku xidhan, haddii aan kuu warramo inaan ammaan kaa helayo, warkaygana aanad iga faafinayn, intaa haddaad cahdi ila gasho waan kuu warramaya, cahdigaa waan ku siiyey buu yidhi. Waxaan doonayaa buu yidhi nebigan soo baxay ee la sheegaya bal inaan arko oo aan warkiisa qaato. Sayidina Cali wuu farxay radia allahu tacaala canhu, cid soo islaamta wuu rabaa. Abaadar Alkhafaari waxaa la yidhaahdaa saxaabigii shanaad buu ahaa ama saxaabiga afraad buu ahaa dadka soo islaama. Wuu kaxeeyey, wuxuu yidhi aroorta baan ku horgelayaa. Bal adeeg farsamada Sayidina Cali iyo siyaasaddiisa, aroortaan ku horgelayaa, aniga waa la yaqaan, anu nin muslimaan ahay, haddaad markaa waan ku horgelayaa eega uun, haddii cid cadowahoo itaqaano aan arko waan ku afjaaqayaa oo sidii wax candhuuf iska tufay oo kale ayaan samaynayaa, haddii aanan cidna arkinna idaba socono gurigaan galo iga soo dabakal. Waa yahay buuo, Ilaahay waxba ma tusin. Aqalkii rasuulku joogay calayhi salatu wasalaam ayay galeen. Dabadeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu salaamay. Assalaamu calayka yaa rasuula Allahi buu yidhi. Markaasuu nebiguna ku salaamay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wacalayka assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaana la yidhaahdaa awalu man sanna salaama alislaam Abu Dar Alghifaari, ninkii ugu horreeyey assalaamu calaykum wax ku salaama ee nebiguna wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu uu yidhaahdo, Abaadar Alghifaari buu ahaa ninkii ugu horreeyey salaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salaama, nebiguna u radiyey salawatullahi wasalaamu calayh. Abaa Dar Alghafaar radia allahu tacaala canhu markii uu soo islaamay nebigu wuxuu ku yidhi awood badan ma lihi, saxaabadayduna ma badna, halkanna awood badan kuma lihi oo gaaladu wixii aniga i rumeeya way dhibaane, islaamnimadaada qarso oo reerkii ku noqo, markaan inaan xoogaystay aad maqashana ii imow. Wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, qarsan maayo diintayda, waxaan aaminsanahay ma qarinayo, waan sheegayaa, waxaan rumaysnahay baan sheegayaa. Abaadar Alghafaar kelidii weeye. Wuu soo dhaqaaqay, wuxuu yimi Kacbadii oo Abaajahal iyo hebel iyo hebel iyo hebel, raggii dad diinta nabcaay oo dham ay gorda isgeliyeen. Markaasuu yidhi ummadii hay dhegaysta, anigu waan islaamay, nin muslima baan ahay, laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullaahi baan leeyahay. Arrinkii wuxuu ku noqday wax Kacbada dhexdeeda ah shahaadada kor u qaada ninkii ugu horreeyeyba ee saa ugu yacni saraaxooda. Markaasaa dheguhu dilaaceen gaaladii, laa ilaaha ila allahu markay maqleen ayay wada qiirooda, war ninka maa qabataan, war ninka dila. Markaasaa lala soo kacay, nin kab ku dhufta, nin ul ku dhufta, nin markaasaa dhulka loo tuuray, inay dilaan bay rabaan.
Cabaas binu Cabdilmutalib oo yaqaanay inuu Khifaari yahay ayaa ku hagoogtay: "War miidnaan garanayn ninkani waa Khifaari? Waa adiganaa soo martaane sahaydu idiin soo marto, soo dadka dega maah? Wallaahi inaan koob biyihi aan idin soo koob raashin idiin soo maray. War ninka faraha ka qaada, tol buu leeyahay, halkanuu degan yahayoo wallahi wax alaale wax adduunkiin oo dhan baa la maaruqaya. Cidladaasaad degantiin lama degaanka ah, haddaad cid albaab walba iska xidhaan, xaggeed markaa adduunyada ka gelaysaa? Waara shahaadadiisa ha haysta, iska sii daaya oo faraha ka qaada ninka, wadda siyaasadihiina kala ilaashada." Sidii baa faraha laga qaado. Dabadeedna nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, ninkii oo buusbuusan oo nabarrada ku dhacay aad yabtii dhiigga ka daa'ay. Markaasuu nebigu ku yidhi: "War miyaanan ku odhan asturo?" Markaasuu: "Nebi Allow, qasdi baa lahaa, ujeeddadeedii waan fushaday. Mar haddaan diintaydii caddaystay, intaas ayay ku filantay, iimaankayga iyo islaamnimadeeda ma qarin karo." Saxaabigan radia Allahu tacaala canhu miyi buu isooga baxay, wuxuu u tegey reer Bani Khifaar. Reer Bani Khifaar buu u tegey kelidii. Walaalkii buu ka bilaabay, Unays. Walaalo, diin xaqa baan soo arkay, iraac oo diinta ila rumee. Markaasuu: "Walaal, diintaada maxaan ku nacayaa? Diinta aad adigu soo sahamisay anna ka mid baan ahay." Markaasuu ashahaatay. Labay noqdeen. Hooyadood bay u tegeen, waxay dha: "Hooyo, annagu diintii Nebi Maxamed baan raacnay, waanu rumaynay, waanu islaamnay. Oo hooyo, diinta iyada soo gal. Oo hooyo, diinta labadiinu gashay anu maxaan ku nacayaa?" Iyana waa islaamtay. Saddexdoodii ma ka bilaabay. Reer Bani Khifaar buu la dhex maray dacwadii. In yar oo yar oo tidhi marka uu Nebi Maxamed soo hijroodu Madiine yimaado baan anagu kuu ballan qaadaynaa inaannu islaami doonno mooyaane, Bani Khifaar oo dhan biyadihi buu ku islaamiyey bifadli Illaahi subxaana wa tacaala, isagoo nin yar oo reemiyi ah oo miyi ka yimi, jaamacad ma dhigan, maxaan ku dhahdaa, management ma dhigan, luqooyin ma soo baranin, wax allaale wax jaamacad u dhigtay ma jirto. Ninkaa reer Bani Khifaar oo dhan awood u yeeshay inuu soo islaamiyo. Reer Bani Khifaar markuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam Madiina, ayaa iyagoo geediya, muslimuhum wa kaafiruhum, ayay nebiga u yimaadeen salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasay dhammaan wixii aan islaamka ahayna ay islaameen. Shuf, waa juhdigii uu bixiyey saxaabiga keliya ee reemiyiga oo weliba adhi raacatada ah ayaa wuxuu awood u yeeshay markuu iimaan yeeshay iyo yaqiin inuu ummad dhan islaamiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii uu Madiine joogay umuu imanin saxaabigani, miyi buu ku laallaa. Dagaalkii Beder kama qaybgelin, oo dagaalkii Uxud kama qaybgelin, oo kii Khandaq kama qaybgelin, intaba wuu ka maqnaa. Kabacdi buu yimi, wuu iskaga soo guuray miyigii, nebiguu la soo degay salawatullahi wasalaamu calayh, agtiisuu fadhiistay, khaadim buu u noqday, tacliintii buu ka bartay. Kabacdi waxaa la galay dagaalkii Tabuuk ayaa la galay. Dagaalkii Tabuuk ayaa la galay. Markii dagaalkii la galay, nebigu waa kii dee sahanka dheer, 600 oo kilomitir ayaa laga lugeynayay Madiine, xaggaa looga lugeynayay. Waana wakti jeyshul cusra baa la yidhaahdaayo, cadceedduna ay aad u kulushahay oo ay gaaladu lahaayeen ha bixina xarigan iyo kulaylkan, qul naaru jahannama ashaddu xaran, Ilaahay uu ku lahaa. Kulayl khayra caadiya baa xilliyadaa ka dhacayay, maxaan ku dhaha, jasiiradda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa baxay, saxaabadii wixii Ilaahay u qadaray waa raacday. Sheekhan luu yidhaahdo Abudar awr buu watay aad u tabcaan ahoo weyd ah oo cayuun ah ayuu watay, oo ay u saarayd sahayda iyo alaabtu. Raggu marka hadday isu joojin maayee, dagaal baa lagu socdaayo, waa la muraaqisay, waa la qiiroonaya. Dabadeedna waa la dhaqaaqay oo adu ninkii waa laga tegey, Abaadar waa laga tegey, awrkii baa u dhaqaaqi waayay. Taqriiban ilaa dhowr iyo toban saacadood baa raggii ka faana horreeyeen. Awrkiibuu kolba soo duduuca, kolba soo duduuca, waa u dhaqaaqi waayey. Saxaabadiiyo rasuulkiina waa dhamceenoo waa ka tegeen. Dabadeedna ninkii Abaadar baa la waayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay saxaabadii ku yidhahen: "Yaa Rasuula Allah, ninkii Abaadar lama hayo, malaa uu inaga hadhay." Rasuulkuna iskuma shidayn jirin, ninkaan jihaadka ka hadhay iskuma shidayn jirin. Wuxuu odhan jiru nebigu: "Dacuuhu, in yakun fiihi khayrun fasayulxiquhu Allahu bikum." Iska daaya, hadduu Ilaahay khayr la maagay wuu idin soo haleeshiin. Wain yaku hayra dalika faqad araaxakum Allahu minh. Haddii aanu khayr Ilaahay la maaginna, shartiisaa Ilaahay idinka raaxeeyey, waxba ha haybsanine, iska daaya buu nebigu odhan jiray salawatullahi wasalaamu calayh. Markay yidhaahdeen Abaadar lama hayo, baa nebigu wuxuu ku yidhi: "Dee iska daaya, haddii Ilaahay khayr la maagayna waa idin soo haleeshiin, Haddii Ilaahay aanu khayr la maagina, sharkiisaabaa idinka hadhaye, inaga daayo, inteennana Ilaahay dee la kaashanayna jihaadke, farahaba ka qaada. Dabadeedna Abudar aad buu u qiirooday, aad iyo aad buu u murugooday. Wax allaali wuxuu sameeyo garan waaye. Arlada la marayaana waa dee lama degaan hayje ah, kulaylkuna khayr caadi. Markaasaa wuxuu sameeyey intuu awrkii fadhiisiiyey oo sahaydiisii kala degay oo labada qar ku qaatay culayskay lahaydba, waa sahayda intaasoo biloodda in la cuno la doonayo ee awrku siday ayuu qaatay isagu. Bismi illahi calaa barakat illaah, waa dhaqaaqay, waa la socday, wuu socday, wuu socday. Wuxuu socdaba wakti duhur oo kale ah oo dhallan habaabis ay ku xidhan tahay cirka ayuu meel fog ka muuqday Abaadar. Nebiguna uu waxoogaa yara hargeliyey saxaabada oo ay waxoogaa hadhimo ahaan ay meel u degeen. Markaasaa waxay dhahanayaan, rasuulkii Ilaahayow, axad baa, ruux baa soo muuqanaya, ruux baa meel fog inooga soo muuqanaya. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saa yidhi, waxba laga arki maayo, waa dhalanteed. Markaasuu yidhi, kun Abaa Darrin, kun Abaa Darrin, noqo Abaadarri buu nebigu yidhi. Aad buu nebigu u jeclaa Abaadar. Dabeedna Abaadar wuxuu soo socda waxaa yidhi, yaa rasuul Allahi, waaba Abaadar. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yarxamu Allahu Abaadar, yamshi waxdahu wayamuutu waxdahu wayubcathu waxdah. Keli buu weligii soconaya, waa nin gooni socda wey. Kelidii buu dhiman doonaa, kelidii baa Ilaahay soo saari doonaa. Waa Abaadar. Abaadar radia Allahu tacaala canhu miyi buu iskaga noqday markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay adduunyadii ka kaxaystay. Magaaladii Madiina waa la qabsan waayey, dee magaala rasuulka Ilaahay aanu joogin qalbigiisii baa diiday, waa iskaga baxo, miyi buu u baxay. Sayidinaa Abaabakar cahdigiisii waa ka maqnaa, Sayidinaa Cumar cahdigiisii waa ka maqnaa, Sayidinaa Cuthmaan wakhtigiisiiba wuxuu soo degay Dimashq. Deedna wuxuu arkay dadkii siday adduunyada u daba ordayaan iyo siday maal u kasbayaan, wixii baa qalbigiisu siin waayey. Kabacdina intuu teendho yar qaatay ayuu iskaga baxayba, bilaaddiiba uu ka guuray oo iskaga tegey. Meel yaroo miyi ah ayuu iska tegey oo uu u hoyday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu u sii sheego, wuxuu yidhi jamaaco dhan oo uu ka mid yahay ayuu nebigu yidhi, intiinaa ma aragtaa nin ka mid ah ayaa meel cidla ah ku dhiman doona isagoon kafan haysanin ayuu meel cidla ah ku dhiman doonaa. Kabacdina dad Ilaah yaqaano oo muslimiin ah ayuunbaa si nasiiba ula kulmi doona, dabadeedna kuwaasaa aasi doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaaskiisii ayuu kaxaystay, meel lama degaanu iska degay oo ban ah. Kabacdi markii sakaraatulmowtkii qabsaday ayay gabadhiisii aad iyo aad u walwartay. Waxay tihi, maxaan kuu sameeyaa? Waxaan kugu kafo ma hayo, cid iyo ciirsi ma haysto. Markaasuu yidhi, waxba ha warwarin, waxaanu ahayn jamaaco dhan oo nebigu nagu yidhi ninbaa cidlo ku dhiman doona oo sidaa iyo sidaa noqon doona, ciidan baa Ilaahay u soo diri doonaa aasa. Naheedhe, raggii kale oo dhan ee maalintaa aanu ku joognay xabadi kama noola, nin weliba magaaluu ku dhintay waana la aasay, anigaa ka nool. Rasuulkii Ilaahay beeniima sheegin, waan helayaa cidii aastay ee waxba ha ka warwarin oo orodoo meelahaa bal soo yaro qoraanso in cidi soo socoto. Waa tagtay oo waa eegtay, waxba way weyday, way ku soo noqotay isagoo sakaraadkii uu weli uu hayo. Markaasay ku tiri, cid ma hayo. Markaasay ku tiri, markaasuu yidhi, rasuulkii Ilaahay been ma sheegin, waan helayaa cid, orodoo doon. Mar saddexaadkii waxay aragtay rag iska socda. Markii hore waxay ku tiri, war xaggeedda aan cid ka helaa? Xajkiina waa jeestay oo waqtigii xajka ayaa dariiqa la mari jiray, haddana xaj ma jiro, cumrana ma jirto oo dadkii socdanay ma jiraan, meel lama degaanaad ina dejiso gabaahiira, xaggaad iyo wadaan ku tagaa? Naa orod, rasuulka Ilaahay baa ii ballan qaaday, soco oo ragga soo eg. Dabeedna intay baxdayba waxay la kulantay dhowr nin oo safar ah oo muslimiin ah. Markaasay dhahaan, yaa amat Allah, maxaa meesha ku dhigay? Markaasa waxay tihi, war qof mayda oo muslima oo sakaraadabaa halkan ii yaalla, waa kuma? Markaas yidhi, Abaadar. Markaasay, masaaxibu rasuulillaah? Haabay ku tidhi. Way u yimaadeen, waaba Abaadar Alghafaar, weli wuu nool yahay. Markaasuu rasuul yaan u warramay oo yidhi, warree dhahaye, war raggii rasuulku ii sheegay baa tin muslimiin inaad tihiin waan xaqiiqsanahay, war wax kafana miyaa sidaan? Markaasay yidhaa, haa, waanu haynaa. Kafintii iyagaa looga qaaday. Markii ay kafmeen oo weli aanay duugin ayaa haddana waxaa meesha soo maray Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo safar iyo gaadiid wata. Markaasuu, war waa maxay, maxaa xabaashaa qodaysaan? Markaasay yidhaahdeen, saaxibu rasuulillaahi Abaadar baa halkan ku wafaadayoo War ma saaxiibkii rasuulka Ilaahay saaxiibka ahayn? Isagii baa markaa tawaliyey salaadiisii iyo, maxaanku idhahdaa, aasitaankiisii iyo arrimihiisii oo dhan isagaa tawaliyey. Hada huwa wa Abaa Dar Alghafaari radia allahu tacaala canhu, kaana shaaban aslama yani wuxuu soo islaamiyey dhammaan intii uu la dhashay oo dhan. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Waxaynu markaa in sha Allahu tacaala sidaasay ahayd dadka saxaabadu ay had iyo jeer jihaadka iyo gargaarka diinta Rabbi ay wax walba dhib kastaba ay ugu bedheeri jireen. Rabbaahu bicnaaka annufuusa bijannatin faskub ilaahii fi ljihaadi dimaa'iya, falaqad axaatatni adunuubu wamaa laha ila ashahaadatu kay tukafira maa biya. Rabbaahu rabbaahu shahaadata abtagii faajib bifadlika yaa kariimu ducaa'iya. Rabbaah, Ilaahayow, bicnaaka annufuusa bijannatin, Ilaahayow naftan raqiiska ah jannaan ku doonaynaa, nagaga iibso. Faskub ilaahi, Ilaahayow daadi, filjihaadi ku daadi, dimaa'iya, Ilaahow jihaad dhiiggayga u daadi. Falaqad axaatatni adunuubu wamaa laha, dunuubtaydii ayaa i garbaduubtaye, mana haysto ila shahaadata, shahaadun baan filaya, kay tukafira maa biya, waxa aan ku suganee dunuub ah waxa keliya iga maydhi karaa waa in jihaad aan galo oo dhiiggaygu dhulka u dhaca Ilaahay dartii, likay takuuna kalimatullahi hiya alculya. Rabbaahu rabbaahu shahaadata abtagi, Allahayow waxaan doonayaa inaan shahaado inaan helo baan doonayaa. Faajib bifadlika yaa kariimu ducaa'iya, Ilaahayow iga ajiib ducadayda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.